Waa naloo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah askari ciidanka ka tirsan dowladda Puntland ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskeed. Waxaan ka cabarayeen ciidamadu saaka.
Aad iyo aad waa qaar ka tirsan ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaaladii kala gedisnaa ee lagula dagaalamayey kooxda argixisada Daacish buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, oo maanta ee dibadbax ka dhigay, runtii kala xirtayna qaar ka tirsan wadooyinka magaalada Boosaaso. Waa ciidan ku soo dhaawacmay dagaaladii buuraleyda Calmiskaat ee lagula dagaalamayey kooxda argixisada Daacish. Maanta halkay xirteen raggaas? Puntland maanta ceeb baa ka dhacday. Heer dowladda Puntland ay arrintaasi si degdeg ah ay uga soo jawaabto ay gaartay maanta magaalada Boosaaso. Aad iyo aad raggan oo kadib warbaahinta la hadlayna waan idinla wadaagi doonaa, muuqaalka hordhaca ayaan idinku soo tusay. Aad iyo aad magaalada Boosaaso maanta qaar ka mid ah ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalkii Calmiskaat ayaa maanta waxay xirteen waddada halbowlaha ah ee horumarta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, iyaga oo ka cabanaya daryeel caafimaad la'aan ay dowladda Puntland intaasoo dhan ilaa waagii ay soo dhaawacmeen ay ku fiirsanaysay. Xaqooda in maanta la duudsiyey ay sheegeen. Maantay soo wada baxeen raggaas oo ay bannaanka imaadeen, warbaahintana ay si toosa ula hadleen. Caddeen ayaan ku tusayaa, caddeynta ciidamadaas oo markaasi sheegay in hadda ciidamadii waa ciidamadii soo dhaawacmee ay dowladda Puntland ka heleen xaqoodii kadib markii lala soo hadlay. Maanta magaalada Boosaaso ay xirteen. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sawiradan aad u jeedaan waxaa maanta laga soo qaaday magaalada Boosaaso, waana qaar ka tirsan ciidamadii ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ee soo dhaawacmay ee waxyeeladu ay ka soo gaartay iyagoo la dagaalamaya kooxda argixisada Daacish. Kadib markii ay qoysaskooda ay ku soo laabteen, dee qofka markii uu dhaawacmo cisbitaalka laga soo saaro, dee mas-uuliyadda qoyskiisa unbay saaran tahay. Qoysaskooda markii loo geeyey ee qoysaskoodii lagu wareejiyey, dowladda Puntland gacmahay ka taagatay. Arrintaasi annaga ma dhihin oo iyaga ayaa caddaysanaya, oo waxay ka mid ahayd maanta wixii ay u banaanbaxayeen in xaqooda la duudsiyey ay soo saartaan oo xaqooda ay ka soo dhacsaan dowladda Puntland. Aad iyo aad muuqaalkan ila arka, waa muuqaal ay soo duubeen dibadbaxa kadib, oo markii ay dibadbaxa dhigeen oo ay warbaahinta la hadleen, warbaahintooda baraha bulshada ay qabsatay, dowladda Puntland soo hadashay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu faray in si dhaqso ah guddiga taakuleynta ciidamada ay uga howlgalaan arrintan, war degdeg ahna ay ka keenaan. Guddigii taakuleynta ayaa isla markiiba howlgalay oo arrintaasi ka howlgalay. Saaxiibayaal, bal waxaad ila daawataan qaar ka tirsanaa ciidamadaas maanta dibadbaxay ama dibadbaxa ka dhigay magaalada Boosaaso oo ka gadaal warbaahinta la hadlay, iyagoo markaasi sheegay in dowladda Puntland arrintii ay wax ka qabatay, haddana ay yihiin kuwo qanacsan. Waxa uu yidhi waana loo qabtay caafimaadkii, waana guulaysanay. Qaar ka mid ah ciidamadii Puntland oo markaasi maanta gaduuday ay ahayn. Ila arka muuqaalkan.
Waa naloo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah askari ciidanka ka tirsan dowladda Puntland ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskeed. Waxaan ka cabarayeen ciidamadu saaka xaquuq ah caafimaad. Caafimaadkii laga cabanayey dowladda Puntland waa ay fulisay, waxbaa laga qabtay. Wixii dhaawac ahaa oo dalka gudihiisa ahaa hadda ayaa loo shaqaynayaa, wixii dalka dibaddiisa ahaana haddaa la qaadayaa. Annaga iyo dowladdayaduna waa isfahanay. Cid kale oo aannu leenahay maanta u qayshananaa ma ay jidho. Ciidankii Puntland baa nahay, saaxiibada iyadoo buuraha jira ee ka dagaalamaya waxaan leenahay kuwii dhaawacmay baa nahay saaxiibadiinahaa. Waa naloo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray Soo afjara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wabillahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud Cumar Daahir. Askari waxaan ahay daraawiish oo ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Halkan loo keenay dhaawac ahaan. Adigu xaalado jira awgood saaka wixii dhacay dowladdu waa xalisay, waana ka daba timi. Haddana wixii cabasho ay aan qabnay waana loo ballan qaaday. Aad iyo aad baan u fiicannahay, dowladdeeduna waa mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ha ka baqanina caafimaad darro iyo daryeel la'aan. Howlgalkiina iyo shaqooyinkiina sidaa u sii socdeen. Madaxweynaha Puntland walaa baarlamaan, wasiiro, walaa golo deegaan, walaa saraakiisha ciidamadoo dhammaan waxayna la garab taagan yihiin gargaar kasta oo nooc kastaba leh. Saakana wixii dhacay waa laga heshiiyey, xalay dhalay baa laga noqday. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Shafeec, u soo dhaawacmay ciidamada dowladda Puntland, kusoona dhaawacmay Calmiskaad. Haddaanu nahay ciidamada dhaawaca, saaka mudaharaad yar baanu samaynay. Mudaharaadkana markii horena annagaa samaynay, haddana annagaa ka mahadnaqayna. Dowladdeedii, taliyayaasheedii, wasiiradeedii waan is wada aragnay, annagaa hadda ka mahad celinayna. Annagaana markii hore samaynay kuna dhaqaaqnay, haddana ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo nimana ciidamada ee daraawiishta ee buraha saaran dhammaantoodba ciidamada Puntland inay howlahooga sii gutaan, waxoogaa yara dalka ku hadhay iyo argagixisan ay naga soo afjaraan insha Allah. Annaguna caafimaad iyo daryeel si wanaagsan ba hadda naloo xinqaamay, waanan helaynaa insha Allah. Annaguna haddaanu bogsanno waan soo noqonanaa. Dalka iyo dibadda waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo, gobol iyo degmo iyo santarba, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacaygu maxaa Siciid Cali, askari daraawiish kusoo dhaawacmay Calmiskaad. Saakay anagii hawshii saakay dhacday waa xal baan ka gaarnay. Caafimaadkeennii iyo hawsheenni waa naloo ballan qaaday aan u baahnayn insha Allah. Hawsha intaas nagu dhammaatay.
Aad iyo aad ciidamadan waxay maanta ay ka gadoodeen arrintii dowladda Puntland ay ku sameysay, taasoo ahayd dowladda Puntlandna ay ka tabanayeen arrinta caafimaad la'aanta, oo runtii maadaama ay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ka socday buuraley Calmiskaad ee la rabay in dowladda Puntland ay gacan qabato, gacanna ay markaasi ka geysato sidii caafimaadkooda loola tacaali lahaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saas iyo nabadgelyo. Dowladda Puntlandna ay ka tabanayeen arrinta caafimaad la'aanta, oo runtii maadaama ay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ka socday buuraley Calmiskaad ee la rabay in dowladda Puntland ay gacan qabato, gacanna ay markaasi ka geysato sidii caafimaadkooda loola tacaali lahaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.